Leeyihiin Puntland ha soo baadha arrinta.
Waa ku salaamaya.
Puntlandu tii ninkan dishay maaha, tii waxan oo dhan samaysay maaha.
UK bisada Laas Qoray niiko ma rabno annaga, niiko waxa la yidhahda ma rabno war
Marka arrinta waa lagu haystaa.
Nin baa hadalka watay wax yar.
Caaqilkii waa lagu haystaa.
Nin baa hadalka watay wax yar, hadhow ka
Marka waxay leeyihiin Waxaan la yaabay nin wuxuu ku leeyihiin dowladda Puntland ha soo baadha dowladda war dowladda Puntland maxay baadhaa?
hadhow ku dhiiqayso sii daa.
Sawdiyadu may dilin. Macnaha qisadana waxay la mid tahay qolada Warsangalow update ba maaha, waxba ma fahansanaba. Qisadaa Baydhabo ka dhacday, nimankii banka ka jabsan la yidhi haddana dembigii soo baadha bay la mid tahay. Kuwii dilay unbaa haddana dee la odhanayaa soo baadha. Idinku waxaad tidhaahdaan sidii ninkii jeelka Hargeysa lagu dilay ee la yidhi isagaa is dilay, ilaa isba sirdoon baa dilay, sirdoonka ciraa dilay baa la odhanayaa la leeyahay waxa weeyaan waxbaa dhacay oo madareesh kolley wuxuun bay meel u saareen. Hadday doonaan waxay odhanayaan Daacish baa dishay, gruubka argagixisadaa dishay, wax kale ma odhanaya. Bal waad ogaan doontaan gaadhigaa bam loogu xidhay nimankaasaana dilay bay odhanayaan, waayo nimankii dilay ninkan caaqilkaabaa loo diro layidhi dembigii soo baara. Waa ilka kii dhigay uu ergootay macnuhu weeye. Marka waxa weeyaan update ba maaha qoladan Warsangeligu, update ba maaha. Waana idinka baxay. Salaamu calaykum.
Ah, 5:30.
Waa ku salaamay.
UK waa ku salaamaya.
UK Suuq waa islabay ninkaasa siinaya five cabaar buu rabay inuu hadlo maanta mar hore soo hadlo ku soo bas.
UKNR waa ku salaamay.
Waa kaa qaada.
Waana kugu mahadinayaa yani dulqaadka aad leedahay. Waxaan dadka kan I don't know saad u dulqaadatid. Naadeeray, adduunka yaa wax bedela horta?
Shacabka iyo baablooshinka iyo dhalinyarada.
War annaga ha nagu mashquulina, fekerkaaga ka hadal. Muxuu qofkani dadkan saad ugu dulqaato kula maxaad annaga noo saaranta?
Libaaxu ka hadlayaa, Laas Qoray buu ka hadlayaa.
Wuu waalan yahay qofku.
Wariyaa wax
Maxaa qofka ka siiya?
Ee hawdoo ninkan adiga kuma hadlaya, libaaxu ka hadlaya.
Qolka gabadh
Hadday leedahay dee gabadha waxbaa laga hadlaya, wixii ka hadal, dadkaa ku mashquulina, ha nacayn annage.
Wariyaa jaahil.
Hawdow, hawdow kuma mashquulin horta ninkaan marka hadalka dhegeysano, hawdaan dhegeysano ninkan.
Jaahil baa tahay naga gabadh baan la hadlaa.
Adigu biyo qabow dadkooda xanaaqsan.
Gabadhaan u imi moogta inaan dadkan maba yaqaanaa, waxna ma qoraan, waxna ma qariyaan dadkaa dhegaysanaysa. First waxa weeye kelmadda la yani Geneva Convention horta ma taqaanaa? Kan qaylinaya garan maayo. Inaad yar waxa weeye shacab baa wax bedela, siiba dhalinyara wax bedesha. War ma dhalinyaradii Laascaanood kacday ee 34-ka sano kuwii meesha ka qaylinayay waxay dilaan iyo wax dhurwaa cuno iyo waxay xiraan ka dhigay miyaanay ku dayan karin? Anigu waan la yaabanahay dadka kan.
Maaha Warsangeligu sidaa maaha, Warsangeligu sidaa maaha.
War bal noo kaadi muud galo.
Ay, ninkan isaga ah baan u malaynayaa, bal murka.
Horta bara qaanuunka iyo edebta iyo sida loo hadlo horta bara marka hore. Aniga igu soo boodinay anigu information.
Aytiinay waxaan leeyahay UK qofkan qabo caytamaya cayda nagu bilaabay akhlaaq baro waxbaa laga hadlay.
Kasoo dhexgelaya ha hadle ninka bal.
Waayo dhaqan iyo akhlaaq ha yeesho. Waa bilaa dhaqan, guri akhlaaq xun buu ka yimi wallahi, si xun buu soo koray.
Bal ha hadle, muurka ka galo. War balaayaa nagu dhacday.
Muxuu hadlaa dee? Qof waxaad noo soo xaraynaysaa istubur walaba guri xun oo bilaa akhlaaqa kusoo koray baad nagu soo daynaysa.
Aad baad u edab daran tahay wallahi.
War iska daa ninkaa cayna, ku soco adiguna mawduuca ku soco.
Inaar waxa weeye anigu waa sidan kuu sheegay weeye.
Carruurtaydan kala celiyaa mise nimo waaweyn oo TikTok tay saara ku soco. Oo hooya shaah isoo kari, bal ku soco.
Oo saasaa u garaysnaa. Marka waxa weeye mushkiladan haysta waxa weeye waa inside-ka weeye. Before waad ogeed yani systemkan hadda meeshan ka shaqeynaya waa political assassination weeye. Waxna ma fahansana dadka kan. Kelmadda la xataa political assassination garan maayaan. Yani waxaad garanaysaa SSC x SSC haddaad tagtid waxaa jiray two face baa jiray from Goojacade to Ceergaabay ahayd. Waad ogeed wixii lagu soo daaya meesha baraha bulshada, calankaasaa laga taagaya, calankaasaa laga taagaya, calankaasaa laga taagaya. The same waa ela meera sidiiba lagu jira haddeer. Dadkan waxba ma fahansanayna runta markaan kuu sheego. Waad arkaysaan maanta dumarkoodii iyo gabdhahoodii baa bannaanka taagan, 2 days bay taagan yihiin, xabadna fursada laga geliyey. Aw marka dhallinyaradoodii ayakii baa laisku adeegsaday. Marka inaan systemkan waa system political assassination wey. Suudaan bay ka dagaalamayaan, garoomaa meesha ka shaqeynaya, Imaaraad baa meesha jooga, Soomaaliya, dowladda Soomaaliya Xamar fadhida sidee bay u heli kartaa wax la yidhahda attention? Ila SSC attention bay ka heshay, waa laga saaray meesha. That's why maamul bay noqoteen, kumeel gaar bay samaysteen. Dadka kan ilaa hadda ma fahansana waxa soconaya, ma fahansana. Tractor baa loo keenay, wadaa laydin samaynaya baa layidhi, riig baa loo soo taagay, ceel baa laydin qodayaa layidhi.
After 27 years, wax la yaabo, dhulkoodii baa wuxuu noqday hadda green right buu galay. Yacni waxaa lagu tilmaamay UN-ka weydiiya hadda waxaa jira UN inform baa jira. Haddaad geshid Xalana, haddaad geshid green, waxaa kusoo baxaya khad cas baa kusoo baxaya, khad cas baa baxaya. Waa waxay noqotay meel dagaal bay noqotay, waxay noqotay political crisis baa dhex galay hadda meeshaas oo civil war baa meesha ka soconaya. Dadkan ma fahansana systemka Soomaaliya hadda la wareegaya oo ah in Soomaaliya isbeddel lagu sameeyo, xataa garan maayaan. Xiriirland baa soo socota, Bari State baa soo socota, Jubba waxaa soo socota, New Jubbaland baa soo socota, waxaa soo socota Awdal State. Waxaasoo dhan waxa weeye political crisis bay ku dhex jiraan. Haddana dadkan locationka raadin kartaa. Marka locationka Dani maanta taagan yahay, xaguu taagan yahay maanta? Garowa ma hayo, Ceergaabo maxaa la yidhahdaa, Gaalkacyo ma joogo, systemkiisii waa normal weye, wadooyinka waa wada xiran yihiin. Xaguu joogaa marka? Boosaasuu taagan yahay. Boosaas muxuu taagan yahay? Dadku ma fahansana Boosaas wuxuu u taagan yahay. Anytime haddii qaraxdo waa cararaya dadka. Marka wax loo sheega moogta, war idinkaa wax bedeli karaa, idinka shacabka wax bedeli kara, siiba dhalinyarada.
Soo kufi Ugaas.
Marka waa soo kufinaya waxa weeye inaan waxa weeye horta Ilaahay waa ka baxaynaa, igana raalleeyo haddaan xoogaa ka baxay.
Dhimar boqor bila waxaan siinayaa Ogas Bila landheerada Ogas Bilan u dhiibaya.
UK.
Danayo murgal, danayo murgal, soo boodin hadhow waa qaadanaysaa.
Horta waa idin salaamayaa. Laba qodob baan rabaa in arrinkayga inaan kusoo koobo. Horta dee dagaal baa socda oo anagu waxaan ku jiraa halgan. Dee waxaan u baahan nahay berigii idinku xaaladii halgankii berigii bilowgiisii, waxaan u baahanay dadka inay casharana siiyaan, kuwii dhagaxa tuuraya iyo kuwii ooyayay baan u baahan.
Barigii Dhulbaantuu Falastiinta ahaayeen.
Ha ha, meel ku
Ku soco, berigaasa loo baayay Falastiinay shaashada garaaca qodbadna waa liikaga baayay. Ku soco sharafay, ku soco sultan.
Ha, anigu horta waxaan u baahanahay
Waa kula shaqeynaya, waa kula shaqeynaya, ku soco.
Ha, dhammaan waxaan u baahannahay dadkii berigii ka dhiidhiyey ceebtii, dadkaasaan horta u baahnay inaan meesha soo saarto. Uma baahnin dad aan soo marin waxa la dhaho political aan soo marin, dad aan dhib soo arag, dad aan dagaal soo gelin. Dhammaan waxaan u baahannahay anagu dadka dad iska hadlaaya oo macnihi annaga
Shiiku ka dul dhacay miya?
Haa, dadkii cimaamadaha xiraa oo maxaan ku leeyahay, gabdhihii xitaa khudbadaynayay. Horta dadkaasaan anagu u baahannahay, dadkii ooyayay, dadkii buraanburayay, dadkii suuga dadkii timaa la baxsanahaa. Horta dadkaasaan u baahannahay. Uma baahnin anagu hadeer dad macnihii had meeshaan intay soo galaan la dhaho haa Warsangeli oo isxareeya, waxaa iska dulqaada. Qodobka labaad oo kale waxa weeye
Tabliiq uma baahnidi soo maa tabliiq.
Anagu waxaa tabliiqiinta anaga uma baahnin, ma garata, iyo saan yeela iyo waayo dadkan waa dad isku tashaday. Meeshoodii ay deganaayeen ee magaaladoodii ee xudunta u ahayd ee Ceelbi ee ay hubka u olaa ee ay ku shireeyeen santa bilood ay ku shireeyeen oo suldaanku joogay ayaa la taarget gareeyey. Idinku ninkaa dhintay kaliya ma aragtaan. Ninkaa dhintay isagu Ilaahay baa u qoray in gantaal lagu dhifto, laakiin waxaa la yidhi maxaa ka dambeeya gantaalkan? Maanta waa meel calaamadaysan oo uu Dani adduunka ka gaday in argagixisa joogto. Bal hadda day, waxaa kaaga daran qofku waaba kaa dhintaaye, waxaa kaaga daran meesha la duqeeyo maxaa u taqaaneen? Bal soo baxa oo meesha gantaal lagu dhifto maxaad u taqaaneen? Haddii uu jiro qof ka jawaabi karaa su-aalaha inuu iga jawaabaan rabaa. Gantaal meel lagu dhifto oo dad lagu dilo maxaa u taqaaneen? Horta waa su-aalahaan idin weydiinaya.
Ama ma kuu sheegi karaa inaad
Haade.
Waa dhul argagixis, waa argagixisaa joogta wey dhulka, wax kale maaha.
Okay, qodobkaas ninkaasaa sheegay macnaa dhulkayagii annaga waa la taargetgareeyey ja. Waxa weeye waxaana taargetgareeyey Dani. Waxa waaye si kastaba dee isagaana sharciyaddii iyo madaxweynihii haystay, isagaa dada kanu berigii hore ee Warsangeligu aad ba u jeclaayeen Dani. Runta haddaa rabtaan, waatay xitaa sawirka lada gelaayeen, waatay u mashxaraadaayeen, waatay lahaayeen Dani baa dhulkan xukuma. Laakiin wuxuu sameeyey iyagoo taagan oo saa usoo taagtaagan buu intuu gaday gantaalna ku fariisiyey, dhiiggoodiina wuu iibsaday, lacagtiisuu dibay uu akoonku ka qaatay, waa jifa usug, waxba ma hayaan. Laakiin waddankayagii dhisbi YouTube 40 sano la dhaadhacayay, haddana waxaa loogu daray in la dhaho argagixisaa joogto, gantaalna lagu dhufto. Kow, qodobkaas kale waxaan kaloo uga baahannahay anagu bulshada reer Waqooyi Bari, walaalayaalow, idinka hawshaan dad dagaal hadda kasoo baxaa tihiin, dad dowlad cusub baa tihiin oo hadda dowladda raiska ahaa, idinku waxbarasho iyo baa hadda ujeedaan iyo incomsti iyo waxyaala baa ku mashquulsan tihiin, doorasho iyo idinku. Waxaan u baahanahay keliya dadkii berigii ka dhiidhiyey waxaan Gabdha iyo wiilalba waa in halka soo fuulaan. Ona uma baahna odayaal tabliiqa. Waa idin salaamaya.
Ah, UK si bal hal mar.
Dhawow danay quruxo, maxaa dhacay?
Ah, horta waa idin salaamaya kowge. Meeshaan waxa weeye horta ciddii noo niikisa iyo ciddana noo niikin gobolkan Sanaag annaga ayaa iskale, ma garat? Waa Puntland, dadka iyo dalka waa Puntland, laakiin cid kale oo annaga aan maaragtay meeshaa waxaa jooga argagixiso, waana la laynahayaa, waana la dhaawacahayaa khayraadkeena wax oo dhan ba. Sanaag waxa degan oo dhanba waaba argagixiso, ma garat? Marka waa inay idab yeeshaan. Kuwa noo niikinahaya baan arkahayay oo ma aragtay libaax Laasqoray iyo bisada Laasqoray iyo waxbaa lala soo baxay. Niika annaga ma rabno. Warsan waa warsan, kulli waan laynaynaa. Wixii na soo raacana dee waa maaragtay waa la qadarinhayaa, dhib ma laha. Laakiin waxaa laga bilaabahayaaba kow kuwa noo niikiya, ma aragtay? Hadda kii la dilay waa noo niikin jira, ma garat? Waxaa noo niikiyo dhan baan ka bilaabaynaaba, ma garat? Deni qurux.
Maxaa maxaa Ninka miskiinka ah ee diyaaradda ka
Dee wuu noo niikin jiray, dee wuu noo niikin jiray. Marka dee waxa weeye soo aniga kuleba waxaa laga bilaaba, waxaa la cilaamidiyey kow horta in laga bilaabo waxa noo niikiyo dhanba, ma garata? Marka dambana waxa weeye maxasta markay soo haraan wax loo taliyabaa meesha kusoo haraya, ma garata? Waaba intaaba. Marka Falastiinay idinkana ka fogaada, waxaan shawadahan ka fogaada.
War Falastiin beri hore ka fogaatay. Waxaa ku weydiiyey boqor, boqor waa nin fiican baa tahay. Boqorow, hadda ma dagaal baad ku wadaa dhulkii? War boqorku waaba soo xaytay.
Haa, meesha waxa weeye dahabkii baan soo saaranaynaa, saliiddii baan soo saaranaynaa. Sanaag waa dhulkeeni weeyaan. Wixii edab darro wada iyo wax noo niikiya iyo wax kale iyo wixii la garan waayo, jaw waan u qayilnay, shaabad argagixiso baan ku dhejinay. Adeer, drone MQ-9 baa sagaal xaba baa usoo gadanaba. Waxa laga bilaabahayana mid
Ma Warsangeli baa usoo gadatay? Walaahi anagu dhacday.
MQ-9 baa lasoo gata, tiiba ay ku rakiban tahay 32 xabo, ma garata? Waxa laga bilaabahayana waxa weeye kuwa noo
Okay, shacabka maxaa u layseen haddaaba daroomada? Horta shacabka maxaa rasaasta saaka ugu furtay?
Shacabka waa ila daran yihiin inay bannaan baxaan maaha, guryahooda ha joogaan, ma garata? Khayraad weeyaan, taxpayer weeyaan, waa inay guryahooda joogaan. Ha.
Hadda imisa dhaawac oo maxaa ma nimanka ciidamada maxaa u keenteen Baran?
Dee Badhan waa Puntland weeyaan, meesha waa Puntland. Waxa kale waa iska wixii bannaan baxana waxa weeye argagixiso weeyaan, ma garata? Lugaha laga dhaawacahayaa, meelaha ilmaha ay ka dhali karaan baa laga dhaawacahayaa, saas weeyaan, waaba intaaba. Ha, waxaan
Danta kuugu jirta maxay tahay inaad shacabka laysid? Ma dowlad xumay kaa tahay? Ma siyaasad xumay kaa tahay? Maxaa shacabka
Edab bay yeelanayaan, edab bay yeelanayaan, guryahooda joogahayaan, ma garata? Kuwa noo niikiyana ma rabno annaga, niika ma rabno, ma garata? Kow.
Walaal, caruur ma dhali mayno ilaa aan isxorayno, ilaa aan Boosaaso caruur ma marmar inaan dhigo. Waxaa tiri meesha caruurta laga dhalo.
Haa, meesha carruurta laga dhalaa waa laga gelinayaa.
Boqorow, boqorku waaba waalaya. War boqorow, maxaa cabsan tahay? Nabad ma jirtaa boqor? Xaaladdu ma fiican tahay horta?
Maya, Deni Qurux inaad anigu hadda munaafaqad ma naqaan de. Deni Qurux golofsyada buu xirta, cid noo niikisana ma rabno. Kuwa kow aan ka bilaabaynana saan kuu sheegay waa kuwa noo niikiya weyn, niika ma rabno. Waana ku salaamahaya meeshaas.
Suldaanka maxaa ku dishay?
Suldaanku wuu noo niikin jiray, marka waan dilnay, ka war, may fahamtay?
Oo sidii Muuse Biixi baad ciyaalka u laynaysaana, markaasee Puntland ku jiraysaa? Ila Warsangeliga Puntland bay ka buuxaan.
Adeer, anagu hadda kaa waaba idiin naxariistayba. Kan hadda kan wuxuu soo wadaa ka daran, MQ-9 baa lagu soo gatay baan ku leeyahay, ma garat?
Wareedha islaan reer baadiyaan ee Q9 kuma tarmushaan ugu cabaa.
MQ-9 waa drone, drone weeyaan walaale, 32 xabo.
Garoonka balaayaa nagu
Daroonka Warsan baa loo soo gatay, edab yeelan weyday. Qaarna annaga noo niikiye, qaarna xagga ka niikiye, qaarna xagga ka niikiye. Taasaan diidanaa. Marka kulli waa annaga inay noo niikiyaan ama ma garanaysaa yaa.
Waqooyi Bari miyaysan Warsan ka mid ahayn?
May, kama mid aha, kama mid aha. Waxa weeye xog bay annaga nagula joogaan, waa khayraadkeena weeyaan, ma garat?
Okay, waxaan ku weydiiyey guddoomiye baarlamaanka iyo taliyaha ciidanka iyo waxa maanta wixii meesha ka dhacay cid ka hadashay ma jirtee? Dowladdu ma ka soo hadashay?
Maya, maya, lagama hadli karo. Tacsidina waa mamnuuc. Kii tacsi dira iyo kii maaragtay niikiya iyo kii qayliya oo asagana waa ku xigaa, ma garat?
Oo tacsiduna ma mamnuuc ba? Allaa qalbaan.
Waa Mamnuuc weeyaan, waa mamnuuc, mamnuuc weeyaan. Kii maaragtay tacsi dira waxa weeye aakhira loo diraya, ma garat?
Waan gartay. Sida Deni muxuu dadku waaba dhinteene.
May, dadkan in adeer edab baa loo yeerayaa, waa la edbinayaa, ma garata?
Waaban arkayay kii Xasan Cabdullaahi Deni oo leh qof Puntland tacsi diri kara male. Waxaan ma dhab ma idinka wada go'an tahayba?
Aa, waa naga wada go'antaa, waa naga wada go'antaa, ma garata? Tacsi ciddii dirtaa waxaa weeye aakhira loo dirhayaa. Waana ku salaamahayaa, waa ku salaamahayaa. Deni niikana ma rabo. Bisada Laas Qoray iga gaarsii, niikadaada ma rabo, iga joog meel. Warsan is
Bisada Laas Qoray masaaxiib baa tiri, markaa adigu soo kartuu cararee.
Niikadiisa ma rabo, meel ha iga joogo. Warsan waa warsan, ma garata? Kulligood anaa warsan, waana kusii salaamaya.
Waa kaa tegaynaan, kelmad ma oran karaa meesha?
Haa, sii daa.